Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii oo ka hadlayo kadib markii dowladani dalka Kenya ay joojisay isticmaalka bacaha, ay keeneen adeegyo cusub. Waryaheena Bashiir ayaa sheekadan inoo heyo.
Kadib markii ay NEMA amar mamnuucaya isticmaalka bacaha soo rogtay sanadii 2017-kii, waxaa suuqa Islii ku soo badanaya Soomaalida ka ganacsata alaabta ay ka midka yihiin bacaha casriyeysan iyo alaab kale oo isugu jirta weelasha marka qura la isticmaalo. Iyadoo lagu guda jiro qeybaha hore ee bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaa sare u sii kacaya iibsashada alaabtan oo inta badan laga isticmaalo hoteelada gudaha magaalada Nairobi. Haddaba mar aan booqanay xaafadda Islii oo ay qaar ka mid ah ganacsatadani ku leeyihiin ganacsiyadooda ayaa waxa ay inooga warbixiyeen isbeddelka ganacsigooda iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaanka lagu guda jiro.
Loo isticmaalo sida cuntada, alaabta ta lagu qaato, ta la dhex geliyo, ta lagu qaado raashinka lagu qaado, ta kor laga geliyo, ta hoos laga geliyaba. Agaaba take awayga baanu iibinaa. Balkan waa lagu miisaamaa, waa miisaamadan elektroniga hadda soo baxay.
Macmiilka mar waxaa jirta dowladda ay joojisay bahashan oo la bangareeyey oo la yidhi suuqa laguma arki karo. Haddase waxaan maqlayaa waa la soo celiyey, to adag baa la keenay. Arrintaa ka waran?
Taa waa la soo bedelay, tu adag baa la keenay oo adag baa la keenay tayale, laakiin tayadeeda dhibkee wuxuu leeyahay qaali bay noqotay baasha. Marka baalishii 160-keed hadda waxay maraysaa boqol iyo 300 oo shilin bay maraysaa. 300 oo shilin way ku adag tahay dadka kastamka gadashadooda. Marka aad bay uga cawdaan dadka kastamkii. Waa intaas.
Maxaad ka filinaysaan macnaha xilligan soon baa lagu jiraa, ganacsigiina ma kor buu u kacay mise hoos buu u dhacay?
Maalmi
Soon baa lagu jiraa horta, ku bilaab hadalka.
Hadda soon baa lagu jiraa. Maalmihii hore ee soonka dadku aad bay u badnaayeen, shixnadu aad ay u badnayd, laakiin ayaamahan dambe hadda way yar qabowday, aad moodaad hoos buu soo yar dhacay ganacsigu. Laakiin ka soon weeyaan, kolley way iska soo noqon doontaa ganacsigu sidaan rajaynayno. Alaabtu Kenya bay nooga imaatay, meel kale noogama imaatay. Canshuur waa lanaga qaadaa, liisamay guryuhu leeyihiin, wax kastoon soo gadanana canshuur baa la socota.
Take awayga wixii ku saabsan take away, hadduu noqdo cup juice, hadduu noqdo food, hadday noqoto wixii wax lagu ridaaye, adi all take away aan gadnaa.
Waan gartay. Arrintan sidee kugu dhalatay inaad alaabtan gaddo?
Wallaahi kolley waxay igu dhalatay maalintii bacda la joojiyey, dadkii u baahi qabaa aragnay oo waxa ay wax ku ritaan bay la'yihiin. Magaaladii la isku daba wareegayo. Maalintaas maalintii ka dambeysay nagu dhalatay, waxaan raadinay marka kambaniyihii oo alaabta materialkan soo saaray. Ka bacdina waxaan raadinay bareyskay nagu siinayaan iyo sidii aan u xiriiri karno. Markaasa.
Waan gartay. Marka alaabta intee bay idinkaga imaataa alaabtan?
Waxay nooga imaataa Mombasa Road, kambaniyo ku yaala xaggaasay nooga imaataa. Qaar waxaa noo keena China. Marka way isku dhex jiraan, halba kuwaba meel baan ka soo qaadanaa.
Kuwan hadda meesha ka muuqdaan ma kuwa China kale ka imaadan baa jiraan?
Sidii hadda take awaydan oo kale, qaarna Kenya, made in Kenya waa. Sida hadda kuwan oo kale made in Kenya waay kuwan, laakiin kuwa waxaa jira oo ayagana nooga imaada ii sheeg China, hadda nooma yaalaan, but way noo imaadaan.
Waan gartay.
Waa kaasa.
Marka Shukri, dukaanka aad buu weyn yahay. Alaabtan ma rajaynaysaa inaad sii waddo ood ka guul gaarto ganacsiga mise?
Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaan sii weynay, weliba dukaanka igu yar mooyaane. Haddii aan hadda dukaan igu dhegan oo aan kiraysan kara aan hayo, waan kiraysan lahaa, waan bilaarin lahaa.
Waan gartay.
Marka maasha Allah waay, maasha Allah, alxamdulilah.
Customerka sidee baad ula dhaqantaa?
Kulley customerka macabilkayga ku xiran tahay iyo sida aan dabeecadeyda aan ula heshiiyo iyo sidii maxaa la dhihi jiray bareyska aan marka iyada customerka aan kula heshiini karo.
Sidoo kale waa kan Cabdixayi oo lafahantiisu ka mid ah ganacsatada, wuxuuna iga warramay qaybaha alaabta ay iibiyaan. Dhanka kale waxay ii sheegeen in mar labaad ay dowladda amar ku soo rogtay, kaasi oo qasbay in qiimaha bacaha uu sare u kac ku yimaado.
Iibino annagu.
Marka isbeddel sidee ayuu ku keenay soonka waagii hore iyo hadda, waa sidee ganacsiga?
Wallaahi ganacsiganaguna maasha Allah aad baan ku fiicannahay, maasha Allah.
Soonka ka waran?
Soonka alxamdulilah aad busy baana, busigana dee waa ujeedaaba. Ha, maasha Allah.
Soonka, xilliga soonka ganacsiga ma hoos buu u dhacaa mise kor buu u kacaa?
Kolley de maadaama gadayna alaabadii loo baahnaa ee wax lagu xidhxidhi jiray, kor buu u kacaa baa la dhihi karaa. Ha, maasha Allah.
Xilliyada afurka aad bay u gataan hoteelada qaar.
Ha, saan busy unaano waan dhacnaaba.
Waad dhacdeen?
Ha.
Waan gartay. Maxaa la yidhahdaa bahalahan magacood kuwan?
Niyo bahalahan aad hadda lacagta Soomaaliga hore ma garanaysa aad moodid, ma arkaysaa? Waa boqshado. Waxaa lagu xidhxidhaa haddii Alla kuu royo sonkorta, bariiska. Meesha dee bacdi dawladdu ay naga joojisay iyo ay booskeeda noogu jiraan.
Joojinta ay dowladda joojisay bacda faa'iido miyay ahayd mise khasaare ahayd?
Wallaahi dee kolley dadna faa'iiday u tahay, dadna khasaaray u tahay, laakiin aniga intii faa'iido u tahay ayaan ku jiraa, saas weeye.
Hadda maxaad rajaynaysaa ganacsigaada, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi ganacsigayga waxaan rajaynaya inuu meelo badan gaadho. Kolley hadda Kenya waa uu wada gaadhay, saan isleeyahay. Kenya wada gaadhay.
Meelo badan baa wax ku leedahay.
Haa, meelo badan baa wax ku leeyahay. Marka waxaan isleeyahay waddamada deriskaana usii tallaabis si aad hore ugu sii socoto.
Waan gartay. Maalin Maalin dhaweyd waxaa la yidhi kuwan laftooda waa la joojinay. Arrintaa ka waran?
Waa sax, waa la joojiyey. Hadda waad arkaysaa labadiiba, hadda waa tii hore waan joojinay, hadda tanay dowladdu noo keentay, aad ujeedaa, tanay dowladdu noo keentay.
Soomaalida ayaa bilowday ka ganacsiga alaabtan kadib markii dowladda 2017-kii ay mamnuucday, islamarkaana ay amar ku soo rogtay in la joojiyey guud ahaanba ka ganacsiga bacaha. Bishaar Sheekh Xasan, Nairobi.